Diyaaraddii ugu horreysay muddo 14 sano ah oo sida rakaab shacab ah ayaa subaxnimadii hore ee Jimcihii maanta ka duushay garoonka diyaaradaha Daynile Airport ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waa bilowga duulimaadyada shacabka ee gobollada dalka Soomaaliya oo hadda si rasmi uga furmay garoonkan diyaaradaha oo amnigiisa aad loo adkeeyey. Dadka rakaabka ah waxaa loo dhammaystiray dhammaan shuruudaha duulimaadyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dejisay inta lagu guda jiro xanuunka COVID-19. Qaar ka mid a dadka rakaabka oo la hadlay Universal TV ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin qaabka loogu adeegay intii ay garoonka ku sugnaayeen.
Magacaygu waa Doctor Rabani Cabdiraxmaan Mubaarak oo degan magaalada Muqdisho oo ka howlgala magaalada Baydhabo.
Doctor, sidaad aragtaa maanta inaad ka duuleysid ee garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile?
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, farxaddayduna lama soo koobi karayo. Maanta inaan noqdo ama nasiib u yeesho dadkii ugu horreeyey ee muddo badan u xidhnaa garoonka Dayniile. Runtii waxaa igu dambeysay 2003dii duulimaad aan kasoo duulay magaalada Eldoret. Maantana waan ku faraxsanahay, waxaanan u hambalyeynayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey in garoonka duulimaadka dib looga bilaabo. Ilaahina waxaan ka rajeynayaa in uu noqdo garoomada ugu caalamisan waddanka Soomaaliya. Shaqaalaha dhammaan waxaad moodaa inay u tababareen shaqada ay hayaan, heegan badanna ugu jiraan. Runtii ilaa aan kasoo duulayn, ilaa aan ka nimaanay meeshii aan kasoo qaraacnay baski ilaa diyaaradda, shaqaalaha dhammaan in waxaa weye biyo cabitaan nala siiyey, in mar walba si heelana loogu shaqeynayo, in runtii ay yihiin shaqaalaha ka shaqeynaya shaqaale xirfadan ay ka shaqeynayaan in badan kusoo dhex jiray. Waxaan u rajeynayaa shaqaalaha inay shaqadooda Ilaahay ku asturo. Garoonka Dayniile amnigiisu 100% weeyaan.
Magacayga waa Xafsa Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta aan ka duuli rabo dadka ugu horeeyay oo ka duulaya garoonka Dayniile. Waa ku faraxsanahay.
Waqtigii ugu dambeysay ee diyaarado ay ka duulaan kana soo degaan garoonka Dayniile waxay ahayd sannadkii 2006dii oo gacan ku haynta degmada ay la wareegeen Midowgii Maxaakiimta Islaamiga ah oo wakhtigaas ka talinayay qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Diyaaraddan oo ka mid a diyaaradaha isaga duula gobollada dalka Soomaaliya ayaa noqotay tii ugu horreysay ee dad rakaaba ka qaadaysa garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile. Waxaana tani bilow rasmi ay ugu tahay shaqada garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile oo hadda kadib si rasmi ay uga duulayaan kana soo degayaan diyaaraduhu. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, garoonka diyaaradaha ee Dayniile, Muqdisho.